Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka kula wareegayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socday hay-ada caalamiya iyo kuwa maxalliya. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka, Mudane Mubaarig Cabdilaahi Daljir.
Saaxiibkay muxuu ahaa Dr. Cabdi Shibiin waqti badan umuu helin runtii wasaaradda muddadii muxuu ahaa loo soo magacaabay inaanu waqti badan wada shaqayno. Markii lasoo magacaabay xaalad caafimaad baa muxuu ahaa dalka dibaddiisa ugu baxay. Kulle muddo kooban baan wada shaqaynaynay. Muddadaa kooban aan wada shaqaynaynay runtii waxaan wasaarad ahaan iyo muxuu ahaa shaqaale ahaanba isku barannay dabci wanaagsan iyo dadla dhaqan fiican iyo maskax furan iyo runtii karti iyo muxuu ahaa odaytinimo. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo isagaan muddo 2 sana hadda muxuu ahaa wada shaqaynaynay, runtii isaguna wuxuu ku sifoobay muxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo open minded ah oo maskax furan oo runtii dadaal badan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan hay-ado caalamiya iyo kuwa maxalliya, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadalla sagootin iyo soo dhoweyn iskugu jira.
Magaca hay-adaha internationalka ee u shaqeeya ka jooga Somaliland, waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahayd salaan iyo mahadnaq wasiirada cusub ee yimid. Waxaanan hambalye iyo sagootin iyo bogaadin iyo ducaa u diraynaa, anoo ku hadlaya magacooda, walaalaheena wasiirada labada sii baxaya, muxuu ahayd Ishbiin iyo Buuni.
Doctor Cabdishibiin iyo wasiir Doctor Engineer Xuseen Buuni oo inaga sii tegaya, una rajaynayno khayr iyo barako iyo inuu Ilaahay subxana waafajiyo oo rajada iyo qalbiga Ilaahay subxana watacaala u wanaajiyo, howlo kasii muhiimsan howlahayeyna Ilaahay subxana watacaala, maadaama dad islaam aynu nahay, waa de qofku wuxuu maarata noloshiisa kolba wuxuu maraya marxalad, maraaxisha aynu marayno in ajar iyo xasanaad Ilaahay waafajiyo. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa una mahadnaqaynaa labada wasiir, Cabdilqaadir wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka Xasan Cali Xasan Gafaadhi.
Labada tiim ee isbedelaya, labadii wasiire hore, Doctor Shabiin iyo Injineer Buuni, iyo labada wasiir Xasan iyo Cabdilqaadir, labadooduba duca inooga baahan yahay. Raggii hore ducuu inooga baahan yahay iyo shukrinaq. Iyaga waxaynu leenahay wixii aa qaranka u soo qabateen wasaaradda intaad joogteen un maahae, taariikh dheer bay leeyihiin, dhammaanteed ba Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Labada wasiire ee yimina waxaynu leenahay iyagana sidoo kale qaranka hawl badan bay usoo qabteen, wixii hore ee aa soo qabateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Xilwareejinta labada wasiir ee qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenadooda, labada wasiir ee hadda isbedeliya, aada iyo aad waxaynu usii sagootiyi doonaa wasiiradii hore. Waxaynu leenahay ducadeeda waxaa idiin dhameeyey labada shiikh ee golaha wasiiradu isag fadhiya. Labada wasiir cusubna waa leeyahay ku soo dhowaada, Ilaahay idiin fududeeyo.
Gaafaadhi iyo Shibiin iyo labada wasiir, afartan wasiir halkan isku bedelaya. Run ahaantii aqoon badan baan anigu leeyay. Buuni waan soo wada shaqaynay, laba goor baan digreegta madax mara digtayratadii xisbigii aan kusoo wada baxno, gudoomiyaha madaxweynaha maanta isagoo gudoomiyaha guddigii kaambeynka Hargeysa noo wada magacaabay oo kaambeyn adag baanu soo wada galnay. Marna golaha wasiirada labadeedba kasoo mid noqonay. Waa nin aanu aad iyo aad soo wada shaqaynay. Shibiin weliga yaalahay intii Somaliland ay jirtay asxaab baanu ahay, dad isku dhawaa, asxaaba karaamo iskula baanu ahay. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ninkan u socdaa waxaan la shaqaynayay labadii sannadood waxa ka dhiman intaan la shaqaynayay 7 cisho. Run ahaantii Xasan waa nin aan wax idinka sii yar sheegay, waa nin aad iyo aad shaqada ugu adag.
Waxaa kaloo halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Shibin, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi, Mudane Xuseen Ibraahim Buuni, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay muddo xileedkoodii.
Nimaday ka mid tahay in isku bedel lagu sameeyo xilalka dawliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa muddadii labadii sannadood ee xilkan hayay magacaabidii huye soo magacaabay wasaaraddan is odhan karo waa wasaaradaha dalka ugu waaweyn, oo runtii muddada labadaa sannadood ee aan joogay aan aqoon dheeriya, waayo aragnimo dheeriya iyo xirfad dheeriya aan runtii ka kasbaday. Yurub baa sheegtay oo anigu de hal maalinba ma nasan. Waqtigii ololahana guddidii ololahan ku jiray, markii ololihii dhammaadee doorashadii la galayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shan nin oo uu magacaabay waqtigii kala guurka, xilligii kala guurka.
Ayaan runtii sagaal qof oo uu runtii u magacaabay oo ay afar wasiirra ahaayeen, aniga iyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag noocaas inaanu ku wada jirnay ayuu runtii ii magacaabay. Marka xil wareejintii 13-kii bishii 12aad aanu qabanayna, 14-kii bishii 12aadna maalintii ku xigtayna wuxuu ii magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Runtii waa wakti dheer aan waayo aragnimo, xirfad iyo aqoon dheer iyo ku saabsan hadday noqoto siyaasadda, geedi socodka siyaasadda, iyo hadday noqoto horumarka dalkaba.
Lagula kala wareegayo xilka oo anigiyo Xuseen aan ku Injineer Xuseen aan ku wareejinayno Xasan iyo Cabdulqaadir. Waxaan kelmadeeda ku bilaabayaa inaan u mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ii gartay inaan ka mid noqdo dadka qarankan u adeegaya. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, iyo wasiir ku-xigeenkiisa, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland iyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadaasi.
Kolleyna waxaan ku shaqayn doonaa in meesha cadaalad iyo dee shaqaalahana loo sinaado. Wasiirka annagu waxaanuna aada iyo aada xoog saaraynaa si aynu cadaalad loo samayn lahaa, sinaan, saacado dheeraadoo la shaqeeyo, in team workna aynu wada noqonno, hawsha laynoo xil saaray oo hawl aada u muhiimana aynu meel uga soo wada jeedsanno, aanu mataqa wax khilaafina dhicin. Shaqa way imanaysaa in khilaaf uu yimaado, laakiin uu noqdo mid reasonable ah. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu mahad celinaya labada wasiiree tegaya, two outgoing ministers, oo ah Shibiin iyo Xuseen.
Mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdishibiin oo aanu muddo badan saaxiib ahayn, shaqooyin isku midana aanu ku jiray oo ay ka mid tahay shaqada maanta halkan aanu kula kala wareegayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Xuseen Buuni oo aanu muddo dhowr sannadood wada shaqaynaynay, labadii sannadood ee ugu dambeeyeyna aanu ku wada jirnay golaha wasiirada, oo runtii, maxaan ku rahdaa, nin aad u dadaal badan, aqoon badanna leh. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Dad khubaraa baa ka tegey wasaaraddan. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku dadaali doonaa inaanu annaguna aanu kabahoodii buuxino oo aanu halkii kasii wadno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar labaad ii magacaabay xil culus iyo wasaarad weyn oo uu u gartay inaan hawshaa ka bixi karo. Aad baan isagana ugu mahadnaqaya. Waxa aan soo dhoweynayaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha UN-ta ee xidhiidhka dhow la leh wasaaradda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan aqoonsanahay inay tahay, iyadoo ay wasaaraddu aanay un qaabilsanayn qolyahaas, laakiin sharci ahaan ay tahay inay hagto mashaariicda horumarineed, ama ha ahaato kuwa dawliga ah ama ha ahaato kuwa, maxaan ku rahday, saaxiibada, maxaan ku rahday, ajnabiga ka yimaada ay xilkeeda tahay. Haddana iyagu waajib gaara baynu ku leeyihiinoo waxay u baahan yihiin wada shaqayn wanaagsan sidii loo wada yeelan lahaa, maadaama ay yihiin hay-ado ku soo talagalay oo usoo gunti xidhay inay ina kala qayb galaan horumarka waddankeenna. Waxayna ka mudan yihiin iyagana in la hagaajiyo loona mahadnaqo. Waxaana inoo dhexeeya waa sharciga waddanka ee yaalla ee labada dhinac ay wada saxeexdeen. Waxay tahay inuu ku wada shaqeynaa waa sharciga, hay-aduhuna inay kaa fuliyaan, wasaaradduna wax intaa dhaafsiisan inaanay gelin ee ay kaa ka eegato. Insha Allahu tacaala Ilaahayna hanagu alhaamiyo, hanagu toosiyo. Annaguna waxaanu ku talagelaynaa inaanu ku shaqayno shuruucda waddanka u taalla ee, maxaan ku rahdaye, dowladda iyo u taalla, hay-adaha u taalla. Waxaanu jecelahay inaanu soo dhoweyno gaar ahaan hay-adaha maxalliga ah, inaanu aada u soo dhoweyno, raadino wixii xuquuqa ee ka maqan. Dareemaya kolleyba inay wax jiraan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inaanu la shaqayno oo wixii ka maqan inaanu la raadino. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Iyagoo laftoodu waxaa sharcigu siinaya wax ka badan oo aanu ku taageerayna ma jirtee, Wixii sharcigu siinayay baanu iyagana ku taageeraya.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xilka ula wareegay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.